Waxaa hadalladaadi ka mid ahaa Khaatumo waa maamul oo aad ku jawaabaysay Soomaaliyeed oo soo biiray. Okay, 1998kii wuxuu ka mid ahaa maamulkaasu Khaatumo, wuxuu ka mid ahaa Puntland buu ka mid ahaa, wixii wada dhistay buu ka mid ahaa. Maamulkii 1998kii la dhistana waxay ahaayeen heshiiskii bulsho oo dhaqamada waxa weeye beelahaas ay leeyihiin isugu yimaadeen waxa weeye gobollada waxa weeye waqooyi bari ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Boosaaso, Qardho, Garowe, meelo badan oo waxa weeye ay soo madhay. Shirarkii waxa weeye noocaasa maamulkii lagu dhistay oo Khaatumo waxa weeye ay ka mid ahayd, maanta waxaa aaminsan tahay inay maamul tahay. Taas means waxa weeye shantii gobol iyo degmadii waxa weeye Buuhoodle lagu asaasay, shantii gobol yani afartii gobol iyo degmada Buuhoodle iyo waxa weeye Jordhaaga Mudug oo lagu asaasay maamulkaas, in waxa weeye maamulkii ka baxay aad qirsan tahay. Bacdeenna waxa weeye haddii aad qirsan tahay, taas means ay tahay maamul meesha ka jira inuusan jirin, maamulkii lagu kala tegey. Annaguna waa midda aanu qirsannahay oo waxa weeye aan horena u sheegaynay, haddana waxa weeye aanu sheegayno oo aysan ka jirin meesha maamul saxa oo waxa weeye maantay dadkii wada dhistay ay wada joogaan, hadday tahay dhaqan, hadday tahay odayaal, hadday tahay waxa weeye dhul, kulliba aysan wada joogin. Okay, waxaan usoo noqonaynaa halkaa markii lagu kala tegey, dhaqan ahaan lagu kala tegey oo xuduud ahaan lagu kala tegey oo bulsho ahaan lagu kala tegey oo dadkii dhistay maamulkan ay maanta kala maqan yihiin, waa maxay marka waxa loo noqonayo? Dee waxa loo noqonayo waa waxba ka jirin. Waxaan usoo kamana jawaabi karaan, waa inay weydiiyey laba jeer baan waxa weeye aan ku weydiiyey, weliba gabadhii aan weydiiyey aday ku wakiilatay. Awoodna waxa weeye uma aadan helin inaad waxa weeye ka jawaabtid, laakiin waa kugu soo celinaya. Waxaan usoo noqonaya isla 1998kii wixii la asaastay maxay ahay asalkooda? Waa in gadaal loogu noqdo. Wixii la asaastay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa 3 sano ku meel gaar ah oo waxa weeye mandate leh oo tabareerina oo ku meel gaarnimadaas waxa weeye looga baxayo. Mandate ma lahayd ku meel gaarnimadu? Yes, way lahayd. Intee ahayd? 3 sano. Maxay ujeedada waxa weye mandatekaas waxa weye temporaryka loo geliya ahayd? In waxa weye dadku isu yimaadaan, maamul rasmi ay dhistaan. Goormu mandateku waxa weeye ku xukmanaa inuu dhaco? 2001dii buu ahaa. 2001dii haddii uu dhacay, dadkii ma isu yimaadeen? Maamul ma samaysteen? Maya, ma aysan samaysan. Sidaa haddii aysan samaynna, maxaa meesha kaga baxay jiritaanka wixii la dhehi jiray maamulkii la dhehi jiray Puntland administrationka? Magacu waxa weeye meesha kama tegin. 1900 waxa weeye 32diibu soo bilowday, Calmiskeed iyo gobollada bariba waxa weye kusoo bilowday. Dadkaa degan baana iska leh, lahaanshihiisana adigu ma leedo, Joodhaaga Mudug baa ka timi. Magacaas waxa weeye horena wuu jiri, wuuna jiri doonaa, laakiin administrationka iyo maamulka dhistay waxa weeye 2001dii mandatekiisa baa dhacay laba jeer. Sidaa waxa weeye Puntland meesha ba ugu burburdhay, jiritaankeedina ma ku tegey. Gobol ahaan waxa weeye dadkii wada dhistay ma kala tageen maanta oo maamul ma kala samaysteen? Aqoonsi ma leeyihiin dowladda federaalka iyo waxa weeye IGAD iyo African Union iyo Arab League iyo United Nationka? Haa, way leeyihiin. Ma la oran karaa maanta maamul ma aha? Maya, maanta ma jiro cid oran kadha.
Su'aal halkaa ma kaa weydiin karaa sida haddaa ii weydiinaysay oo kale?
Ay weydiin kadhaa.
Saddex su'aalood baan rabaa inaan ku saddex su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
sidaada
Saddexda su'aalood aan ku weydiinaya anoon sidaad u dheeraynayn, saddexdaas waxay tahay: adiga xanuunka ku haya iyo waxaan aan la ordaysin ma maxay Khaatuma u baxday baa mid waa taa. Midda labaysana waxay tahay, maadaama aad tidhi dowlad ku meel gaarabaa 90, maxaa tidhi, 2003dii bay Puntland ku ekayd, laysugumana yeerin dib dambeeto in maaragtay maamul loo yagleelo oo maaragtay talada lama midayn, ma waxaad aaminsan tahay dalkaba inaysan maamul ka jirin? Midda saddexaysana waxay tahay, adigu haddaaya waxaa tiri anigu miihi Puntlander, haddaadanba Puntlanderba ahayn, maxaa arrimaha Puntland uga hadla?
Iyo sideeddii baa waxaan malaynayaa, haddaanan qaldanayn, bay waxa weeye isa soo dhiibtay, burburtay SSDF. Awalna waxa weeye tabar Soomaaliya kuma aysan lahayne, waxay ahaayeen jaajuusiin waxa weeye Magista Xayla Maryan, baro Magista Xayla Maryan ah oo Etoobiya lagu soo sameeyey. Maanta waxa weeye in ummadda waxa weeye reer Puntland taariikh looga dhigo wax ma ogtahay hataa samayskeeda horeeto waxa weeye uusan ahayn wax ma ogtahay quman. Aad iyo aad baan waxa weye uga raaligelinaya. Waxaan u malaynayaa inay burburtay.
Hadda madaxweyne adaa ku watee, haddii lagu dhaho Daacish 10 sano ka bacdi waddanka xukumaan, soo la yaabi mahaysi?
Exactly.
Kaas waa saas oo kale weeye.
Axmed Muudgal saaxiib.
Macquul Qofkii nin weyna macquul maaha. Ku soco.
Axmed Muudgal saaxiib, Axmed Muudgal, ku soco inaad mas'uul.
Exactly, 1998kii bay burburtay. Waxa weeye 90, waxa leeyahay 94-tii, waxa leeyahay 84-tii, meeshuu 94-tii ka leeyahay waxa weeye SSDF t, jamhaddii waxa weeye baro Mengistu Xayle Maryan, 84-tii baa ugu dambeysay waxa weeye geyi Soomaaliyeed iyo meel ay waxa weeye ka hadashoba. Waqtigaasay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay isu dhiibtay, waqtigaasayna burburtay. 91-dii markii burburkii waxa weeye Soomaaliya uu dhacay, gobollada waxa weeye bariga oo aan anagu aan ka soo jeedno, ururo badan oo waxa weeye waxa soo maray badan oo isu soo matelay, Akhwaanu Muslim baa ka mid ah. Waxaana ka mas-uul ahaa ninkii waxa weeye Hawiye oo inuu Habargidir ahaa magaciisa u malaynayo baa mas-uulka ahaa. Soomaaliya oo dhan buu waxa weeye ururkaasi uu ka jiray Akhwaanu Muslimiin. Waxaan u malaynayaa meeshii lagala dagaalamay dagaalka ugu horreysay lagaga bilaabana gobolka Bari buu ahaa, oo dagaalkiisu waxa weeye uu ka bilowday, waana lagaga adkaaday. Dadkii waxa weeye dadkaas horgalaha u ahaa oo kusoo hogaamiyana waxaa ka mid ahaa ninkan la dhaho Cumar, dadka uu ka soo jeedo gobolka Mudug, gaar ahaan Cali Xaaji baa ka mid ahaa dadkii waxa weye shaqaalaha u ahaa ninka Hawiyaha. Dekada Boosaaso yaa haystay, facility garaynaysa waxa weye goboladaas? Dadka reer barigaa baa haystay, weliba nin la dhaho Kutub Weyn ilaa 1990 waxa weye one ilaa waxa weeye 98-dii. Sababo badan waxa weeye dartood Kutub Weyna baa waxa weye u haystay, dagaalo badanna waxa weye kusoo galay. Dadkii waxa weeye dadkan facility garaynayana wuxuu ahaa dadka gobolka Bari degan ee ninkii la dhihi jiray Kutuba Weyne, uu gaar ahaan uu dekeda haystay. Dadkaasaa waxa weye facility garaynayay. Waxaan u malaynayaa jamhadahaas meesha soo maray oo kuwa ay diini ahaayeen oo kuwa wax kaleto ay ahaayeen, jamhada waxa weye la mida oo burburkii waxa weye Soomaaliya ee ka bilowday oo dad goboladood waxa weeye kasoo bilowday. In Abshir Haabaan waxaa lahaa inuu reer Garowe ahaa. Haddii uu waxa weeye uu Garowe iyo meesha aad Cumar adigu kasoo jeedo ee Joordhaaga waxa weeye Mudug uu ku xukumayey, annagu gobolka Bari baan kasoo jeednay, annaga nama xukumayn. Wixii adiga ku xukumayana annaga dee nama xukumayn. Waxa weeye inaad waxa weye ummaddu kuu kala socan tahay iyo goboladuba aad u qurux badan ay kuu kala saaran tahay. Waan naqaanaa gobolka Bari waxa weeye jamhadihii soo maray ilaa 90 iyo waxa weeye kowdii ilaa iyo 98-dii maamulkii la dhisay Puntland. Alcamuum, waxaynu wada dhisanay oo isugu keeni horeysay waa maamulkii la dhehi jiray ee Puntland, oo magaca waxa weeye lahaanshihiisu ay leeyihiin gobolka Bari ee Calmiskeed ee dhulkii uduga loogu magac daray 1998kii. Su-aalihii ay idinka weydiiyey kama idina jawaab, kamana jawaabi karaan. Yacnaha kartideedana ma lihidin inaad ka jawaabtaan, aqoonteedana ma lihidin. Waxa weeye waxaana ka mid ah 1998 waxaynu wada dhisanay muxuu ahaa? Waxaa hadalladaadi ka mid ahaa Khaatumo waa maamul oo aad ku jawaabaysay Soomaaliyeed oo soo biiray. Okay, 1998kii wuxuu ka mid ahaa maamulkaasu Khaatumo, wuxuu ka mid ahaa Puntland buu ka mid ahaa, wixii wada dhistay buu ka mid ahaa. Maamulkii 1998kii la dhistana waxay ahaayeen heshiiskii bulsho oo dhaqamada waxa weeye beelahaas ay leeyihiin isugu yimaadeen waxa weeye gobollada waxa weeye waqooyi bari ee Soomaaliya. Waxaa ka mid a Boosaaso, Qardho, Garowe, meelo badanoo waxa weeye ay soo madhay. Shirarkii waxa weeye noocaasa maamulkii lagu dhistay oo Khaatumo waxa weeye ay ka mid ahayd, maanta waxaa aaminsan tahay inay maamul tahay. Taas means waxa weeye shantii gobol iyo degmadii waxa weeye Buuhoodle lagu asaasay, shantii gobol yani afartii gobol iyo degmada Buuhoodle iyo waxa weeye Jordhaaga Mudug oo lagu asaasay maamulkaas, in waxa weeye maamulkii ka baxay aad qirsan tahay. Bacdeenna waxa weeye haddii aad qirsan tahay, taas means ay tahay maamul meesha ka jira inuusan jirin, maamulkii lagu kala tegey. Annaguna waa midda aanu qirsannahay oo waxa weeye aan horena u sheegaynay, haddana waxa weeye aanu sheegayno oo aysan ka jirin meesha maamul saxa oo waxa weeye maantay dadkii wada dhistay ay wada joogaan, hadday tahay dhaqan, hadday tahay odayaal, hadday tahay waxa weeye dhul, kulliba aysan wada joogin. Okay, waxaan usoo noqonaynaa halkaa markii lagu kala tegey, dhaqan ahaan lagu kala tegey oo xuduud ahaan lagu kala tegey oo bulsho ahaan lagu kala tegey oo dadkii dhistay maamulkan ay maanta kala maqan yihiin, waa maxay marka waxa loo noqonayo? Dee waxa loo noqonayo waa waxba ka jirin. Waxaan usoo kamana jawaabi karaan, waa inay weydiiyey laba jeer baan waxa weeye aan ku weydiiyey, weliba gabadhii aan weydiiyey aday ku wakiilatay. Awoodna waxa weeye uma aadan helin inaad waxa weeye ka jawaabtid, laakiin waa kugu soo celinaya. Waxaan usoo noqonaya isla 1998kii wixii la asaastay maxay ahay asalkood? Waa in gadaal loogu noqdo.
Wixii la asaastay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa 3 sano ku meel gaar ah oo waxa weeye mandate leh oo tabareerina oo ku meelgaarnimadaas waxa weeye looga baxayo. Mandate ma lahayd ku meelgaarnimadu? Yes, way lahayd. Intee ahayd? 3 sano. Maxay ujeedada waxa weye mandatekaas waxa weye temporaryka loo geliya ahayd in waxa weye dadku isu yimaadaan, maamul rasmi ay dhistaan. Goormu mandateku waxa weeye ku xukmanaa inuu dhaco? 2001-dii buu ahaa. 2001-dii haddii uu dhacay, dadkii ma isu yimaadeen? Maamul ma samaysteen? Maya, ma aysan samaysan. Sidaa haddii aysan samaynna, maxaa meesha kaga baxay jiritaanka wixii la dhehi jiray maamulkii la dhehi jiray Puntland administrationka? Magacu waxa weeye meesha kama tegin. Kun sagaal boqol waxa weeye 32-dii buu soo bilowday. Calmiskeed iyo gobollada bariba waxa weye ku soo bilowday. Dadkaa degan baana iska leh, lahaanshihiisana adigu ma lihid, joodhaaga Mudug baa ka timi. Magacaas waxa weye horena wuu jiri, wuuna jiri doonaa, laakiin administrationka iyo maamulka dhistay waxa weeye 2001-dii mandatekiisa baa dhacay laba jeer. Sidaa waxa weye Puntland meesha ba ugu burburdhay, jiritaankeedina ma ku tegey. Gobol ahaan waxa weeye dadkii wada dhistay ma kala tageen maanta oo maamul ma kala samaysteen? Aqoonsi ma leeyihiin dowladda federaalka iyo waxa weeye IGAD iyo African Union iyo Arab League iyo United Nationka? Haa, way leeyihiin. Ma la oran karaa maanta maamul ma aha? Maya, maanta ma jiro cid oran kardha.
Su'aal halkaa ma kaa weydiin karaa sida haddaa ii weydiinaysay oo kale?
Way weydiin kartaa. Anuu sidaada anigu kalsooni baan.
Saddex su'aalood baan rabaa inaan ku saddex su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ah.
Saddexda su'aalood aan ku weydiinaya anoon sidaad u dheeraynayn, saddexdaas waxay tahay: adiga xanuunka ku haya iyo waxaan aan la ordaysin, ma maxay Khaatumo u baxday baa mid waa taa. Midda labaysana waxay tahay, maadaama aad tidhi dowlad ku meel gaarabaa 90, maxaa tidhi, 2003-dii bay Puntland ku ekayd, laysugumana yeerin dib dambeeto in maaragtay maamul loo yagleelo oo maaragtay talada lama midayn, ma waxaad aaminsan tahay dalkaba inaysan maamul ka jirin? Midda saddexaysana waxay tahay, adigu haddaaya waxaa tiri anigu miihi Puntlander, haddaadanba Puntlanderba ahayn, maxaa arrimaha Puntland uga hadlaysaa? Kusoo dhawow.
Tan aad leedahay waxa weeye Khaatumo mayaa waxa weeye ka xun tahay? Khaatumo waxa oo ka cuqdadaysan tahay. Laadana waxa weye Khaatumo kama xugmi, kamana cuqdadaysni.